Runtii tacsi baan joognaa, tacsidaasna waxay nooga baahan tahay duco. Faarax Wacays Dhuule, Allah u naxariisto. Anigu raggii la soo shaqeeyeyna maan ahayn, si fiicanna iskumaanaan aqoon. Aad baa looga sheekeeyey ninkaa odaygaa, Allah u naxariistee. Odayaashii ka sheekeynayay baan la fadhiyey halkan. Wax badan oo kale ayay iiga warrameen oo iiga baxay, yacni wadaniyaddu halkay maraysay berigaa iyo dadka Soomaaliyeed ee markaa joogay sida ay dalka ugu shaqaynayeen ayay iiga warrameen. Runtii waxaan ka baranaynaa markaa waxa weeye, Ilaahay wadaniyadii haynagu soo celiyo. Haddaan nahay dadka maanta madaxda ee jooga, wadaniyadii Allah haynagu soo celiyo. Raggaa taariikhdoodii inaan baadhnaa loo baahan yahay oo aan wax ka baranno. Waxyaalo fara badan oo laga barto baa jira. Waxaas Ilaahay haynagu soo hanuuniyo, wadaniyadii inay nagu soo noqoto. Ta labaad, dee waa un duca un wixii halkan aan isugu nimi, inaan u ducayno, Ilaahay naxariis u weydiino, Ilaahay u weydiino inuu jannada geeyo, eheladii iyo aqraabo asxaabtii uu ka dhintayna, xaafadii uu ka dhintayna Allah ha ka siiyo, muxuu ahaa, samiriye iimaan Allah ha ka siiyo. Intaasun bay runtii tahay. Anigu waxaan odhan karaa wax badan baa laga baranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.